Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiiro cusub, golaha shacabka oo ka doodaya hubka sharci darrada ah, golaha aqalka sare oo akhrintii labaad marsiinaya sharciga hay-adda xisaabayaasha Soomaaliyeed. Qodobada wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo shaaca ka qaaday qofka uu taageeri doono doorashada soo socota ee dalkaasi Maraykanka. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Oo habeen Sabti oo Axadi soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobada 97, 98 iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, islamarkaana uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uuna garowsaday howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda, waxa uu magacaabay xubnaha wasiirada hoos ku xusan. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa loo magacaabay. Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo magacaabay. Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa loo magacaabay. Mudane Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isagana loo magacaabay. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa waxay ka doodeen hubka sharci darrada ah ee soo gelaya gudaha dalka Soomaaliyeed iyo weliba dagaal beeleedyada qaar ee ka socda dalka. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisii toddobaad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka ee maanta xildhibaanadu waxa uu ahaa si ambaqaadidda ka doodista arrinta la xidhiirta hubka sharci darrada, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dhowrista xasaanadda xildhibaanada, waxaana xildhibaanada ay aad uga doodeen arrinta la xidhiirta dhowrista xasaanadda xildhibaanada iyo dagaal beeleedyada.
Khaladaad baa dhacaya, ama dowladda ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Waxa weeye khaladaadkaas sixitaankiisii ayaa golahan sharci dejinta iyo aqalka sare iyo xukuumadda laga rabaa inay intay guddiyo u saaraan inay ka keenaan recommendations, khaladkii dhacay muxuu ahaa iyo maxaa lagu sixi karaa. Muhiimaddu waa sixitaanka, laakiin khalad waa dhacayaa meel walba oo shaqa ka socoto, khalad waa ka imaanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa walaalayaalow, aynu waxa weeye waxaa la yidhi lafta jow xaragadana ha ka tegin. Waxaan iskula dardaarmaynaa xildhibaan walba hadalkiisa iyo ficilkiisu inuusan xaragada ka tegin oo uu ogaado in loo dhaariyey dalka, dadka iyo diinta.
Waxaan rabaa in la adkeeyo xasaanadda xildhibaanka. Asaga kow tiisa markuu uu ilaashado, xasaanadiisa uu ilaashado oo hubiyo inuu xildhibaan yahay, waxaan u malaynayaa in lagu xadgudbi karin. Laakiin inta badan xildhibaanada waxay ka cabtaan jagboyntiyada. Jagboyntiyada sax waaye, askaraa joogto, askarta joogto waxay u baahan yihiin laftirkooda tixgelin loo baahan in la tixgeliyo oo la yidhaahdo xildhibaanka siduu sheegay, in la yidhaahdo xildhibaan nahay, kaarkiisana waa kan. Haddii xadgudub uu yimaadana dee askarigaas wuxuu hoos tagaa talis, hoos tagaa taliskiisa lagula xisaabtama. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa in xasaanadda meeshaas inay naga joogto inaan ognahay.
Waxaan ka bilownay innagaan ku shaqayno marka Qadariyaa dalka ay meelo badan ku xidhan ayaynu ku marnaa wadooyinka. Haddii aanu xasaanad lahayna, shacabka Soomaaliyeed baan la qabiyahay. War xasaanad waa haysataaye, sharafta Ilaahay ku siiyo adigu ilaasho, shacabkaagana ku ilaali. Halkaa markaad soo joogsatana wax dalkaaga gaaraya gaarsii, ha tusin wax hore loo soo dhaafay. Halkan waa laga guriyey, hore loo soconayaa, wax dhibaatiina ma jiraan. Walaalayaalow, mufahmiga dhinac saaran xildhibaaneed waan sugaynaa, ma kala weyniin, dalkaan u tira, dalkana u tira, Ilaahayna ka cabsada.
Waxaa laga hadlay xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada qodobka 70aad fiiriya dastuurka farqadiisa afaraad maxaa ku qoran? Xasaanadda xildhibaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayaana ku qoran. Ma ka soo saarnay hadda? Yaa ii sheegi kara xeerka? Haa, xasaanadda xildhibaanada maxaa lagu ilaalinaa? Si laguu ilaaliyo xeerkii aa u xil saarnay inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaada u ilaalsanaato oo xasaanadeeda u ilaalsanaato, waa inaan qorannaa oo aan ansicinaa oo nidaamka marsiinaa. Macnihi haddii maymaya xeer gaara xasaanadda xildhibaanada, waa xasaanadda xildhibaanada si gaara waa in xeer looga qoraa. Farqadda afaraad ee waxaad fiirisaa qodobka 70, xeer hoosaadku waa gaar. Annaga marka waxaan rabaa ani inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxaa weeye inaan sharciga xoog saaro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in doodda arrinta la xidhiirta ay sii socon doonto ilaa iyo kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta ee soo socota, maalintaas oo ajandahan lasoo gebagabayn doono. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka doodista hubka sharci darrada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada waxa ay soo bilaabeen kulankii lixaad ee kalfadhigan shanaad. Waxaan lagu ballansanaa in kulankii kan ka horreeyey la dhammaystiro doodda arrinta la xidhiirta, laakiin kulankaas waxa uu ah kulan aan caadi ahayn oo uu ku casuubnaa guddoomiyaha baarlamaanka ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, kaasoo kulanka khudbad ka jeediyey. Waxay dib u dhacday kulankan maanta ee toddobaad oo xildhibaanadu ay aad uga doodeen. Sida guddoonku uu sheegeen, waxaa la dhammaystiri doonaa kulanka kan xiga ee dhici doonaa maalinka Isniinta ee soo socota hadduu Alla idmo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa waxay akhrinta labaad marsiiyeen hindise sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Maxamed Shariif.
Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana kulanka ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, habdhowrayaasha golaha aqalka sare, xogayaha guud golaha aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed iyo senatarada golaha aqalka sare, iyadoo halkaasina ay marti ku ahaayeen xubno ka socday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa ugu horreynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey hindis sharciyeedka iyo waxyaabihii ay ku soo dareen ama ay ka reebeen.
Hindis sharciyeedkan ayaa wasaaradda maaliyadda ka hor akhrisay aqalka sare 13-kii Juulaay, iyada oo uu guddoomiyaha aqalka sare ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 14-kii Juulaay 2024. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan faqradda 45aad ee farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa su'aalo ka weydiiyey hindis sharciyeedka wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Sulaymaan Sheekh Cumar ayaa su'aalaha qaarkood ka jawaabay.
Sida caadiga ah sharcigan markii la sameynayay la tashiyo badan baa la geliyey. Waxaa la eegay regionka aynu ku naal, waxaa la eegay adduunyada hore martay, waxaa la eegay meelo badan oo kaleeto. Wasaaradda waxbarashadu aqoonta ayay dejisaa oo aqoontii bay ku filan tahay.
Waa marka wasaaradaha kaleete ee ku jiri karaa haddii aad soo jeediseen cadaaladda ma xuma, laakiin waxa ay soo saaraan inta badan public certified public accountantsku markay imtixaanka gelayaan afar shay bay horta maraan oo imtixaanaadka ay madaan. Mid waxa weeyaan waa financialka iyo xisaabaadka, midna waa hanti dhowridda, midna waxa weeye legal frameworka, midna waxa weeyaan businesska iyo waxa la yidhaahdo business environmentka oo aada uga ballaadhan runtii muxuu ahaa arrimaha. Marka shuruucda ay u hoggaansamayaan waa shuruucda dalka. Waxba kama qabno hadday senataradu soo jeediyaan in lagu daro, laakiin sida caadiga ah ee standardka ah un baanu annagu ku keennay, sidaasayna tahay inta aanu ku soo qornay baa ku jirta.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim ayaa sheegay in akhrinta saddexaad loo gudbi doono, islamarkaana ay fasaxayaan wasaaradda maaliyadda.
Akhrintii saddexaad, akhrinta saddexaad uu u gudbayaa sharcigan oo maanta akhrinta labaad ku gudbaya. Marka guddigaana weli shaqadiisa wado oo wixii su'aalaha iyo mataqaanaa iyo wixii toosin ah dambe dib usii habeenaya. Marka wasaaradda waa iska fasaxaynaa haddii su'aal jirin si ay u baxdo. Waa fasaxantiin, waa bixi kartiin. Ajendayna maanta wuxuu ahaa sharcigan uu ahaa oo akhrinta labaad ah, akhrinta saddexaad uu u gudbay, shirkana waa noo xiran yahay.
Hindis sharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed ayaa hore waxa uu soo maray golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo golaha aqalka sarena ay markaasi akhrinta saddexaad ay marsiin doonaan.
Agaasimo ku eedeysan maalgelinta khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Waryahayga Aamiin Maxamuud Qorshe ayaa warkan soo jeedinaya.
Maadaama adduunku, mudane guddoomiye, digital noqday, si khataraha lacaguhuna ay bateen adduunkii oo dhan oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa loo soo jeestay in la yareeyo khataraha ka imaan kara lacagaha qulqulaya.
Mar haddii khawaarijta looga soo adkaaday dagaalka dhanka hoodka ah ay ku dhuumaaleysanayeen, ayaa dhanka kale waxaa si xowli ah u socda dagaalka dhanka maaliyadeed ee lagu cuuryaaminayo khawaarijta. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa il gaara ku hayay ilaha dhaqaale ee khawaarijta mari karaan. Waxa uu gacanta ku soo dhigay Cabdinuur Aadan Ibraahim oo ahaa agaasimo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh qaadidda dacwadiisa.
Maxkamaddu waxa ay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha, maadaama xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey warqad caddaynaysa in faldimbiyeedka uu ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne, laanta bangiga Salaam Banki ee ku taal degmada Xamarweyne. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay diiday is-hortaaggaas ay soo gudbiyeen qareennadu, waxayna faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu galo soo bandhigista cadeymaha iyo dacwad oogistiisa si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedeysanaha ayaa waxaa loo haystay ka mid ahaanshiyaha kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu ku eedeysnaa maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda, waxaana xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo eedda u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir uu sheegay in eedeysanaha uu samaystay koontooyin laga furay bangiyada dalka, kuwaas oo ay martay lacago ku dhow $300,000 intii u dhexeysay 18-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-ka ilaa ay dhammaadkii sanadkii 2022-ka. Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey dhaqdhaqaaqyada akoonadaasi iyo sidoo kale sida loo isticmaalay lacagaha akoonadaasi maray. Waxaa sidoo kale uu horgeeyey cadeymo kale oo liddi ku ah eedeysanaha.
Markii koontada la fiiriyo, mudane guddoomiye, lacagtu waxay ugu soo dhacaysaa koontada, sidaan sheegay, dad kale oo kooxda argixisada ayay ka imaanaysaa. Dad kale oo kooxda argixisada ayay si weyn uga imaanaysaa, lacag weyn oo 70,000, 20,000, 30,000 ayaa ka imaanaysa. Kadib lacagtaas waxaa loo bixinayaa qaab isku mida oo saddex saddex boqol ah bay koontadiisa uga baxaysaa. Lacagtu si weyn ay ugu soo dhacaysaa, qaab isku mid oo saddex saddex boqol ah ayay u baxaysaa. Ilaa waxaa dhex martay 50 transaction, 50 50 mar baa bangigaas lacag laga saaray ama koontadaas lacag laga saaray 50 jeer. 50-kaa jeer markii hal mar laga reebo, hal transaction markii laga reebo, 49-ka kale waxay u baxeen si isku mid oo min 300 ah. Waa page-ka labaad ee bank statementiga markii la fiiriyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa dacwadda soo gabagabeeyey, waxaana uu sheegay in xukunka ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu halkaas ayay kusoo gebagabaysay dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee loo haysta eedeysane Cabdinuur. Fadhiga maxkamadduna halkaas ayuu ku xiran yahay, dacwadiina halkaas ay ku dhammaatay. Ku dhawaaqisana maxkamadda ayaa dib kasoo mudday doonta insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfuray shirka golaha maamulka hay-adda korontada qaranka Soomaaliyeed. Waryahayga Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan soo jeedinaysa.
Shirka Golaha Maamulka Hay'adda Korontada Qaranka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisa goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Gudoomiyaha Golaha Maamulka Maareynta Guud ee Hay'adda Korontada Qaranka Mudane Cabdulaahi Dayib Axmed, Maareeye ku-xigeenka Hay'adda Korontada Qaranka Mudane Maxamed Amiin iyo dhammaan xubnaha Golaha Maamulka Hay'adda Korontada Qaranka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo furay shirka Golaha Maamulka Hay'adda Korontada Qaranka ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay Gudoomiyaha Golaha, dhammaan xubnaha maamulka hay'adda iyo maareynta hay'adaha shaqada wanaagsan ay wadaan iyo dadaalka lagu nidaaminayo suuqa korontada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale hay'adda korontada ku bogaadiyay bixinta ruqsadaha shirkadaha adeega korontada oo hay'addu daahfurtay 20-kii bishan ee Luulyo.
Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay markasta idinla shaqeyso, garabkiina taagnaato, si hay-addanu ay u noqoto hay-ad taagan oo dhisan oo waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay qabata, horumarinta korontada, waxyaabaha lamidka ah oo la idinka sugayo, shuruucda wixii maqan. Annaga mar kasta ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa in aan wixii aa naga rabteen iyo wax ka badanba runtii idinla qabanno. Waxaa laidinka rabaa idinkana wada shaqayn joogto ah iyo soo jeed badan. Hay-addu marka ay cusub tahay waxay u baahan tahay sacrifice tira badanoo waqti aan lagugu talagelin inaad shaqayso, adoon budget haysan inaad shaqaysid. Waxaas dee wax soo wada hagaagay, soo wada taagay, dad baa waxay usoo mareen rafaad iyo dhibaato. Marka hadhow markay iska qurux badnaato, dadku dee inay quruxdaan iska timaa la moodayaa, laakiin kolley dad uun soo jeedkood iyo hawshooda iyo dadaalkood dheeraadkaa bay ku timi. Wuxuu markaanay hore u dhisnaan jirin dadku ma jeclo oo cadow badan bay yeelataa oo buuq badan bay yeelataa. Dad baa waxay aaminsan yihiin shaqadoodii inay ka hor istaagi doonto. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in loo dhabar adeygo oo laga gudbo. Muddo waa ogaa hay-addu xafiis ma lahayn, shaqaale u shaqeeyo mushahar qaata ma lahayn. Waxyaabahaas oo dhan annaga wasaaradda wixii aan awood lahayn waa saarnay. Insha Allah hadda guri baan malanaya inaad hesheen maarag sama inaad shaqadu intii hore ka fiicnaataa la rabaa. Shuruucda waxaa idin yaalla sharciga halkan oo korontada oo hay-addu ay ku dhisantay isaga aawadiis. Waxaa jira xeerar iyo habraacyo tiro badan oo laydinka rabo. Waxyaabahaasoo dhammi inay idinka soo baxaan, habraacyadii lagu shaqayn lahaa la sameeyo.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Korontada Qaranka Mudane Cabdulaahi Dayib Axmed ayaa sidoo kale u mahadceliyay Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Gudoomiyaha iyo xubnaha Golaha Maamulka Hay'adda, isagoona hoosta ka xariiqay guulaha hay'addu gaadhay iyo qorshaha xiga ee hay'addu ku nidaamin doonto suuqa korontada Soomaaliya iyo howlaha hortabinta u leh hay'adda oo ay ugu horeeyaan hirgelinta sharciga korontada Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in kulankeeni saddexaad ee golaha maamulka Hay'adda Korontada Qaranka aan qabsano. Sidaa ogtihiinba, waxa waaye waxaan leenahay muddo aan kulanno sanad walba. Hal sanaan dhisannahay, waxaan filayaa waa kulankii saddexaad oo aan qabsanayno. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, howlo badan Oo sectorka iyo wixii aan soo qabanay sanadkaas ayaan insha Allahu tacaala iska wareysan doonaa. Dhowr laba maalin oo noo socon doonaa insha Allahu tacaala.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahin.
Shir looga hadlayay horumarinta amniga ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Abuukar ayaa soo jeedinaya.
Shir looga hadlayay amniga garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle. Shirkan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha dowladda, maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SKA, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, taliyayaasha booliska iyo ka nabad sugidda ee garoonka Aadan Cabdulle, ururka madax bannaan ee adeega diyaaradaha, hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNSOS iyo UNHAS, shirkadda Favori iyo shirkadda Sahal. Shirkan oo inta uu socday si hufan looga wada hadlay islamarkaana la isku weydaarsaday arrimo muhiim ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka amniga garoonka, kaa oo qeexaya habka loo maamulayo amniga garoonka, waajibaadka hay-adaha garoonka iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen howlaha amniga si uu garoonka ula jaan qaado garoomada caalamiga ah ee dhigiisa. Barnaamijkani maanta lasoo bandhigay ee kulanka ayaa waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee xeerarka duulista rayidka ee ICAO iyo xeerarka duulista rayidka Soomaaliyeed. Maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo shir guddoominayay kulankan islamarkaana soo xiray shirka amniga garoonka Aadan Cabdulle, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay bilaaban doonto sidii looga wada shaqayn lahaa fulinta barnaamijkan ee la xiriira amniga garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo ay hormuud ka noqonayaan hay-adaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan garoonka Aadan Cabdulle.
Maantay waxaa noo soo gabagaboobay dhammaystirka brograamka amniga garoonka, kaasoo ah brograam waafaqsan sharciga u degan Soomaaliya ee amniga garoomada Soomaaliya iyo shuruucda caalamiga ah ee ICAO Annex 17, kaasoo qeexi doona procedureska, nidaamka iyo habka loo marayo sugidda amniga, isagoo qeexaya hay-adaha kala duwan ee airportka ka shaqeeya waajibaadka ka saaran amniga garoonka. Waxa waye programkii waa noo diyaarsan yahay. Programkaas oo fulintiisa ay u xil saaran yihiin, mas-uulna ka yihiin, kuna dabageli doonaan, kuna fulin doonaan dhammaan hay-adaha iyo dadka ka shaqeeya garoonku ay ku fulin doonaan hay-adaha amniga garoonka, booliska iyo nabad sugidda. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya cid kasta waddadii ay mari lahayd inay u caddaato. Qofkii waddada uu mari lahaa ka leexdana hay-adaha amnigu waxay ka qaadi doonaan tilaabo sharciga waafaq.
Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 7 ka tirsan khawaarijta arxanka daran oo ay horjoogayaalna ku jiraan waxa ay ku dileen howlgal ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Harboole la yiraahdo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Shirwac Cumar ayaa warkan soo diray.
Ciidanka kumaandooska Danab ururka 162 ayaa khawaarijta ka dilay 7 xubnood, sidoo kalena kasoo furtay hub isugu jira PKM, RPG iyo AK-47 deegaan dhanka bari kaga beegan deegaanka Harboole oo u jira 12 kilomitir ayay howlgalkani ka fuliyeen. Howlgalkaasi oo lagu qaarijiyey 7 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada, oo laba ka mida ay yihiin xubno muhiim u ah maleeshiyaadka argagixisada, halka mid ka mida uu yahay madaxii caafimaadka maleeshiyaadka argagixisada, midka kalena uu ahaa madaxii miineystaha ee maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo wax ku oola ka gaaray dagaaladii u dambeeyey ayaa cashir lama ilaabaana u dhigaya dhagarta ay maleegayaan maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ka daafuray tallaalka caruurta ka yar 5 sano. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Munaasabadda daahfurka qorshaha gaarsiinta adeega tallaalka caruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano oo weli aan la tallaalin ama tallaalka si toos aan u qaadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo qaybgalay Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow, mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, hay-adaha WHO iyo sidoo kale UNICEF. Munaasabadda oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF oo si toosa u faahfaahiyey tallaalkan oo muddo 7 maalmood ah ka socon doona deegaanada Koonfur Galbeed hadafka laga leeyahay.
Maadaama la arkay in cudurro badan oo la dabargooyo ay soo noqdeen, khaasatan Soomaaliya waxaa ku soo noqday dabaysha, jadeecada, gowracatada, cudurro aan mar hore la arki jirin. Hay-adda, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UNICEF iyo WHO, waxaan mar walba garab taagannahay wasaaradda caafimaadka inaan ka caawino wixii technical iyo financial support ay u baahan tahay si lagu gaaro caruurtaaneed. Caruurta ku nool Soomaaliya ee aadan qaadanin talaalka waxay gaaraan 1.5 milyan. Koonfur Galbeed waxaa ku nool qiyaasatan 346,000 oo caruur oo aanan qaadan 5 sano ka yar oo aanan weligood la talaalin. Marka waxaa fursaddan waxaa fursad allama helaan ah, waxay ku eg tahay sanadka dambe. Waxaana la rabaa inaan gaarno caruurtaaseed sida cudurradaaneet nooga baaba'aan.
Kadib, madaxweyne, farxad weyn ayay noo tahay in maanta noo daafurtid talaalkan. Talaalkan, madaxweyne, waxaan gaarsiinay ilaa 15 degmo oo Koonfur Galbeed, ilaa Qurac Joomo, Kurtunwaarey waxaan ka gaarsiinay Buulomareer, deegaanada dhan waa geeni. Maanta daafurkaa kadib howsha waa bilaabaysaa, caruurta si fiican in loo talaalo sida Doctor Ubax noo sheegtay. Madaxweyne, gaabkii jiray oo caruuro qaar waxaa jirtay talaalo la siiyey aan la dhammaystirin, hal talaal ay qaateen, laba talaal iyo saddex talaal ay qaadan, kuwaas in laga daba tago, talaalada loo dhammaystiro. Talaalka waxaa ku jiro misliska, kan jadeecadaha ku jiro, kan dabeesha waaye iyo kan COVID waa ku jiraan. All talaal oo Soomaali dhan waaye. Marka isteedada dhan waa la daafur, maantana adaa noo daafuraysid.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan sidii adeeg caafimaad ay u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay maadaama tallaalkan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada, in bulshada, hooyooyinka iyo sidoo kale cid walba lala kulmayo lagu wacyigeliyo inay qaataan carruurtooda tallaalka.
Maanta munaasabadda ah furitaanka tallaalka carruurta 5ta sano ka yar ayaan u taagannahay. Runtii waa arrin muhiimaddeeda leh oo wax aada loogu farxo ah in maanta carruurta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan carruurta Koonfur Galbeed, ay helaan tallaal cudurrada guud oo socda ah looga hortegayo, sida ay takhaatiirta iyo wasaaraddaba ay noo sheegtay. Carruurta guud oo ka faa'iidaysan doonto waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay wakhti geliyaan, ilmaha 5ta sano ka yarna la keeno xarumaha caafimaadka, loo geeyo takhaatiirta, tallaalkana ay qaataan. Sidaasoo kale takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayadana waxaan leenahay meel walba oo aad gaarsiin kartaan tallaalkan ha la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan ardayda, carruurta Soomaaliyeed, loona tallaalo. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii nagala shaqeeyey oo ugu horeeyaan UNICEF iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka intaba waa.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Weli waxaad si toosoo daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu shaaca ka qaaday cidda uu taageeri doono doorashada Mareykanka kusoo food leh. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa taageeray madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris inay noqoto musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga, isagoo soo afjaray maalmo la hadal hayay cidda uu taageeri doono iyo weliba cidda kale. Madaxweyne hore Barack Obama iyo marwadiisa koowaad ee hore Michelle Obama ayaa bayaan ay si wadajira usoo saareen ku sheegay inay aaminsan yihiin in Mrs Harris ay leedahay aragtida, dabeecadda iyo weliba xoogga ay u baahan yihiin xilligan ee xasaasiga. Master Obama ayaa ka mid ahaa in ka badan 100 qof oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo Mrs Kamala Harris ay la hadashay kadib markii madaxweyne Joe Biden Uu xaddii hore ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka, iyadana uu taageeri doono iyadoo u taagan qabashada xilkaasi, qabashada madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka doorashada soo foodle. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doona haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo fii amaanillah.